Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Qof walba oo ay hadda muuqaaladeena ugu horeysa, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw. Inta hore noola joogtana waxaa idin leenahay Allah idin barakeeya, waa mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saar haddaa dhanka YouTube-ka naga daawanaysaan, noo follow gareeya dhanka pageka sidoo kale haddaa naga daawanaysaan, like-ta iyo share-tan intaba waan idinka codsanaynaa. Allah idin waafajiyo. Waa bisha labaad 2023-da, weliba qeybaha ugu dambeeya bisha labaad 2023-da. Taariikhda muuqaalkan aan sameeyey waa bisha labaad. Insha Allah waxaana rajeynayaa inuu taariikhda geli doono, uusan weligii meeshaan ka bixi doonin, aana mar walba usoo qaadan doono waxyaabaha dee isbedelka wadanka ku dhacay, waxyaabo kamid ah qeyb uga soo qaadan doono. Waxaa joogaa Ceelasha Biyaha, deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa kasoo leexday wadada Shareeco, waxaan usoo leexday dhinacan iyo Hormuud Dooraale. Markaa laamiga Ceelasha Biyaha joogtid, dhanna waa waqooyi, kan dhanna waa koonfur. Dhinaca koonfur ee Ceelasha Biyaha soo aaday. Dhinaca waqooyi waxaa loo yaqaanaa Qoorsuul iyo Jabadgeele. Dhankan waxaa caan ku ah oo lagu yaqaanaa Hormuud Dooraale. Waa inaa fahantaan marka hore muuqaalka intaanan gudaha usii gelin. Waxaa ku socdaa wadada 30-ka ah ee kasoo leexatay laamiga Ceelasha Biyaha, meeshuu Shareeco uga beegan yahay. Shareeco marka hore loosoo dhaafo, dhanka Hormuud Dooraale soo aadnay. Waxaan rabaa inaa idinka tusiyo dhul aada u qiimo jaban, deegaanna ku yaala. Deegaan waa meel biyihii koronto leh. Manaa meesha biyana hadday leedahay, korontona leedahay, teelteel ha loo deganaado ama si buuxda ha loo deganaado, waa deegaan. Dhulka waan isla tegaynaa intaa socono, laakiin waa inaa aragtaan dhulka intuu laamiga u jiro, sababtoo ah maanta haddaan muuqaalka inta idin dul keeno idin dhaho dhulkaana iib ah, jihadu idinka jira ma fahmi kartaan. Muuqaaladan waxaan idinka codsanayaa idinkoon dhammaysanin xogtii warbixinta ku xusanna dhegeysanin inaa su-aalaha dib u dhigataan. Warbixinta dhegeyso, xogta si fiican u dhageyso. Markaa kadib haddaa u baahatid oo dhulka aa muxtaaj u noqotid, waa okay, adigoo xogta haysid aana soo wacaysaa. Ciladaha ka imaanayana waxay yihiin, qofku wuxuu kuleeyahay dhulkaa soo dhigtay waa intee? Aniga boqolaal dhulaa soo dhigay, ma garan karo. Wuxuu ku leeyahay dhulkaan aa soo dhigtay qiimihiisa meeqa waa? Meeshaa ku sheegay ma sheegi kara haddaadan adigu sheeginoodan dhihinin dhul hebel oo qiimaha ah oo aa soo dhigtay baan rabaa. Almuhim, dhulkan aa u soconno kolley wuxuu ka tirsan yahay Hormuud Dooraale eriyadeeda, dhankaabuu ku yaalaa. Waa imaanay, falilaahi alxamdu walminna. Dhulku wuxuu ku yaalaa eriyadan jidka 30-ka ah ee Hormuud Dooraale oo jaayga ah. Wuxuu u jiraa ama wuxuu ka yahay booska lixaad. Waa boos cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 15, dukumiintigiisuna uu yahay rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre ah, kuna yaala eriyada Hormuud Dooraale, wadada jaayga ahna u jira amaba ay ka xigaan lix boos. Booska toddobaad uu noqonaya jaayga weyn oo 30-ka ah, waxaa ka xiga lix boos.
Waana dukumiinti Maxamed Siyaad Baroore CD sabarloog ah, kuna yaala deegaan ahaan Ceelasha Biyaha, khaasatan eriyada xaafadda Hormuud Dooraale. Booskan waa boos laba jidla ah, qiimaha lagu rabana waa 12,000 oo doolar. Dhul cabir Siyaad Barre ah ee qadiimi ah, caro ahaanna aada u qurux badan, deegaan ahaanna jawi macaan ah, jaaygana aan ka fogeyn ee u jira lix boos camal ee jaayga ka xigto. Waa dareemi kartaan qiimaha uu maanta ku yaalo dukumiinti Maxamed Siyaad Barre dhul ahoo 12,000 iyo 10,000 iyo waxyaabaha la gada aad bay u adag tahay in la arko. Waa 12,000, Ceelasha Biyuhuna ku yaalaa, cabirkuna waa 20 15, waana dukumiinti Maxamed Siyaad Baroore CD sabarlooga. Kolley dhowr maraa idinkugu celiyo, waa fahanteen. Sidoo kale waxaan haayaa oo aan idinku xasuusinayaa isla muuqaalkan gudihiisa saad uga faa'iidaysataan nusboos isagana iib ah. Kolley qof walba waa siduu wax u arko iyo qaabku wax u rabo inaan wax ku siino baan rajeynayaa, insha Allah bilkariim. Nusbooskan waa 7.5 20. Micnaha boosku markuu 20 15 yahay, nusbooskiisa wuxuu noqon karaa 7.5 20. Markuu finti yahayna oo 20 20 uu yahayna, wuxuu noqon karaa 10 20. Marka nusbooskan cabirkiisu waa 7.5 20, wuxuu ku yaalaa deegaanka Ceelasha Biyaha, wuxuu birima ka yahay wadada 30-ka ah ee Hormuud Dooraale ee kasoo leexata Shareeco uu birimo ka noqonaya, micnaha wadaduu saaran yahay. Kii hore booska lixaad uu ahaa, laakiin kan jidka jaayga ah ee la malaynayo mustaqbalka in laami la saaro buu wuxuu ka yahay birima boos. Waana nusboos, qiimihiisuna uu yahay 13,000 oo doolar. Waa nusboos. Nusbooska qiimihiisu wuxuu yahay 13,000 oo doolar. Laakiin 13,000 muxuu nusbooska ku noqday, booskana uu u noqday, ha oranin 12,000. Anaa kuu sheegaya farqiga u dhexeeya. Nusbooska 13-ka wuxuu saaran yahay jaayga 30-ka ah uu birima ka yahay, bimacnaa jaayga haddii laami la saaro ama jaaygaba deegaanka uu aada u buuxsamo, waa goob ganacsi. Kan booska dhan uu 12,000 yahayna waxa weeyaan deegaan oo jaayga wuxuu u jiraa lix boosaa jaayga ka xigta. Labadooduna waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre. Nusbooskan hadda ku yaala meeshaan aan idiin sheegay wadada birimada ka ah, dukumiintigiisu waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Booska hore aan idiin soo sharaxana sidoo kale waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Inaa fahanteen waan rajeynayaa, sababtoo ah wax aan sharaxaad uga tegay meesha ma jiraan. Qofkii muuqaalka dhageysto warbixin qof kalu uga baahan yahay malahan. Hadduu u baahan yahay hala ii gada unbuu dhihi karaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.